Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Ciidamada biliiska gobolka Togdheer oo maalmihii u dambeeyey howlgalle ka waday gudaha magaalada Burco ayaa gacanta waxay kusoo dhigeen qaad si sharci darraa loo soo gelinaya gudaha magaalada Burco. Qaadkani ayaa waxaa siday saddex gaadhi iyo sidoo kale toddoba qof oo ku waday inay si sharci darraa u soo geliyaan gudaha magaalada Burco. Qaadkani ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa waxaa lagu gubay xarunta taliska guud ee ciidamada booliska ee magaalada Burco, waxaana goobjoog ahaa guddida kahortaga xanuunka coronavirus ee gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ugu horreyntiiba ka hadlay taliyaha ciidanka biliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax, waxaana yidhi sidan.
Waxay gacanta ku soo dhigeen ciidanka booliiska gobolka Togdheer tiro qaada oo dhan 1070 marduuf amba 1070 kiilo baan odhan karo ayay gacanta ku soo dhigeen. Waana waday baabuurtaas lambaradoodu yihiin 2727043 Land Cruiser, 770 marduuf buu waday. 55676, 130 oo markid ah, Mark two Vitz la yidhaahdo, 700 77552, 120 buu waday isaguna oo Vitz wey iyaduna. Ciidanka booliisku isagoo fulinaya awaamiirta qaranka mar labaad iyo amarkii taliyaha ciidanka booliiska, waxay gacanta ku soo dhigeen 1070. Waxaa ku jira 50 marduuf oo lagu qabtay saldhigga booliiska Balidhiig. Waxaanu ku soo qabanay, gacanta ku soo dhignay tiradaa iminkaan sheegay. Insha Allahu bismillahi kariim waanu sii wadi doonaa. Toddoba maxbuus baana lagu soo qabtay oo iyagana sharciga la marin doono, insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan digniin buuxda siinayaa dadka reer Burco ee ka ganacsada bahalkan, amarka dowladdana ka hor timaada. Ma ogolin, mana ogolaan doono kabadh meel yaalla. Laga bilaabo caawa kabadh meel yaallo wax lagu iibinayo suurtagal noqon maysa. Ciidanka booliiskuna waa ku amran yahay inay ka qaadaan oo ay gacanta mariyaan wax allaala wixii asbaab ku leh ku iibinta ama la ganacsiga qaadka.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, taliyayaasha ciidamada asluubta iyo militariga ee gobolka Togdheer oo bogaadiyey ciidamada booliska ee gobolka Togdheer gacanta kusoo dhigay qaadkan sida sharci darrada loo soo gelinaya gudaha magaalada Burco.
Aad iyo aad baan u ammaanayaa ciidanka booliiska gobolka Togdheer howlgalka ay fuliyeen iyo shaqada ay soo qabteen ee ay ku fuliyeen qaadkii kootrabaanka ahaa ee ay sababtiisa lahayd in la joojiyo xanuunada iyo maaragtay saawasaawooyinka ka soconaya adduunka ka soconaya aawadeed loo joojiyey, loo mamnuucay in maanta waxa weeyaan shixnadii u horreysay oo si sharci darro ah ku soo gelaysay waddanka lagu qabtay. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa runtii shaqada ay boolisku qabteen, waana shaqo wanaagsan oo loo bilaabay sidii saxda ahayd.
Qaranka Somaliland, marka hore booliska iyo taliyaha booliskaba waanu mahadnaqayna. Shaqadiinni baa si fiican u qabsateen, annagu waana idinku berber joogna. Mar labaadka ciddii gacan ka geysateyna ayaduna waa ku mahadsan tahay, waana mahad celinayna. Dadka bahalkan ku howlan aad mooddo in ay aanay aad maaragtay dhegahooda u maqlin in cawaaqib iyo ciqaab intaba ay ka heli doonaan haddii ay joojin waayaan oo amarada qaranka ka soo baxay ay u hoggaansami waayaan. Waxaanu leenahay waxaad la kulmi doontaan waxaydaan raalli ka ahayn haddaydaan ka hadhin bahalka, waayo gaadhigaagaa lala wareegi doonaa, adigaa lagu xidhi doonaa, ganaax baa kugu dhici doonta. Ummadda aad ka midka tahayna caafimaadkooda inaad ka shaqayso oo dawladda kala shaqaysaan way fiicantao, dan baa kugu jirta, adiga iyo ummaddaba dan baa idinku jirta. Waxaan mahad u celinaynaa ganacsatadii waaweyneed ee qaad ka shaqayn jirtay oo iyadu go'aansatay qaadkan inay joojiyaan.
Awgeed loo joojiyey sida buuxda ee ay uga howlgaleen, ay u soo qabteen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waa hambalyaynayaa.
Waxaana ku tashataan inaanu barbarkiina taagannahay. Annagu ciidanka qaranka haddaanu nahay, waxaanu nahay ciidan gacanta koowaad ee bilayska gacan siisa ayaanu nahay. Haddii Ilaahay ka dhigo wixii howlgala ee nalooga baahdana, annagoo amarka ka qaadanayna taliyaha ciidanka qaranka, waxa weeyaan waanu idinla barbar taagannahay.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.